Ninkaa kale Burcay naga soo weydiiyey waxa uu tilmaamayaa inuu xanuun leeyahay aanu la soomi karayn. Hadday soomka adda tahay oo wakhtigiisii la joogo, Ramadaan la joogo, iyo hadday qallo tahay, midna ma soomi kara buu leeyahay. Maxaa yeelayaa? Dee qofkii kol haddaanu soona qallayn karayn, soomina karayn, waa kii lay raashinka bixi. Almaradu aladii laa yurjaa buruhu qad asaabahu, waxaa ku dhacay cudur aan la rajaynayn inuu ka bogsado. Maalintii walba marka 1 kiilo ee bariisa ha bixiyo ama daqiiqa raashinuuna. Wa cala aladiina yudiiquunahu fidyatu dacaamu miskiin. Ibnu Cabaas halkaasuu daliishaday. Qofkii mashaqo uu ku yahay soomku, miskiin wax ha siiyo, ama raashin bisil ha siiyo, ama mid qaydhin ha siiyo. Hadduu laakiin soo qallayn karayo, dee qofkii qallaa ku waajiba. Sidaa Ilaahay buu uhi: man kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofkii ama buka ama musaafira socdaal ku jira, ha iska cuna Ramadaano, ha soo qalleeyo. Ruuxa dumarka ah iyadoo ama xaamilka ah ama uur ama aan idhaahda ee jaqsiinaysa, iyaduna way iska afuri oo kol haddii dhibaato uu soomkii ku yahay iyadiiyo ilmaheeda, waktigay kartay soo qallayn doontaa, laakiin qalaa lagu leeyahay. Markaa qofkii qallayn karana qalaa lagu leeyahay, kii aan qallayn karayna raashin buu bixinaya. Wallahu aclam.